Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, in 15-ka bisha labaad ee 2022-ka uu ka shaqo bilaabi doono xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ee Boosaaso Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli. Xanuunada uu daaweynaya Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli waxaa ka mid ah jinka, isha, sixirka, welwelka iyo xanuunada kale ee ruuxiga.
Boqorka casiiska Ilahay waxaan weydiisanayna masaakiinta wax dhibayana inuu Ilahay ka dulqaado. 15-ka bishan insha Allah Boosaaso shaqada ka bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu naftiinoo daayo, biidni Illaahi baari. Insha Allah noocan iyo noocyada kaleba Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu gacmehena Ilahay nagu salaabsado, soo qabtaan, soo qabanno.
Xarunta cilaajka Daarutaqwa qaybteeda Boosaaso waxa ay ku taallaa halka ay isugu tagaan waddada aadda Jira Goroob iyo jidka 30-ka ee bariga magaalada Boosaaso. Wixii faahfaahin ah oo intaas dheer, fadlan la xiriir lambarada shaashadda ku qoran.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.